Maanta meeshaan joogno waa tuulada Shiniile. Waxaan u nimid kheyradhaan nooga timid. Waxaa la ogyahay beryahan ba isbuuc hadda soo dhaafnay xoogaa shaqaaqooyin ayaa magaalada Beledweyne ka dhacay. Arrimo la xiriira oo salka arrimahaas ku haya ayaa magaalada ka soo baxay oo deegaanadan. Laba beriyo horena ciidan aan usoo dirnay, haddana waxaa u nimid inaan adkayno aysan wax dhibaa ka dhicin. Waxaan leenahay dadka meeshan waa dhul beeraley ah, waa webiga jiinkiisii, tuulooyin badan ayaa meeshan ku yaalla. Dadka dhammaantood waa isku wada soohin, waa isku wada beero, waa dad walaalaha, waa dad isla degan. Waxaan leenahay nabadgelyada ka shaqeeya.
In amniga magaalada, maadaama baryahan ay wax shaqaaqaha iska jiraan, in amniga la adkeeyo. Amniga yaa adkeyna? Amniga shacabka meesha degana adkeyna. Shacabka waa inuu ka soo dhex baxaa amniga. Annaguna ciidam ahaan waa la shaqaynaynaa. Waxay hub watay hubkooda ha gashadaano, guryahooda iyo ha ku duugtaan. Dalka Soomaaliya cadow buu leeyahay, hal cadow buu leeyahay, waad ogtihiin, waa Al-Shabaab, cadow kale ma jiro.
Aniga waxaan ahay guddoomiyihii tuulada Shiniile. Maadaama meelahaan haddii aan la furan yahay tuulada agagaarkeeda xoogoo aan wax aan ka dareernay, sidaas darteed ayaan ugu yeeranay. Tiina wadajir, gacnaha wadajir ay wax ku gooyaan leeyahay.
Waxaan maanta joognaa tuulada Shiniile kadib shaqaaqadii dhowrkii maalmood ka jirtay deegaanadan degmada Beledweyne ayaa maanta waxaan halkan u nimid inaan dadka halkan isla dega ee wada dhashay ee ay ka dhaxayso nabadgelyadu waxoogaa yaroo cabashaah oo ka jira inaan tuulooyinkan Nimcaan, Lafoole, Garaash, Ileebow inaan kormeer xagga nabadgelyada ah annaga saraakiisha ciidamada amniga aan u soo aadnay. Waajibay nagu tahay mar haddii culays uu jiray beryihii lasoo dhaafay, cabashana ay ka jirtay dadkan walaalaha halkan wada degan, inaan soo gaarno annagoo gudanayna mas-uuliyaddeenna nagaga aadan inaan arrinkaasi xaqiijino nabadgelyada dadkan. Waxaan la kulannay odayaashii tuuladan, waxaan telefoon kula xiriirnay odayaashii tuulooyinka kale, waxaan u samaynay muddo iyo mawcid iyo ballan ay isku yimaadaan si ay nabadgelyada uga wada shaqeeyaan. Waxaan rabnaa insha Allahu inaan tuulooyinkii kala marno, annagoo inta aan halkan kala kulannay iyo inta aan halkan aan niri iyo in lamidaba inaan maaragtay aan lugta ku marin aan rabno. Ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa safarkeenaan inuu noqdo safar dadkan u sababa nabadgelyo ay waddada ku wada maraan, beerahan ay ku wada tabcadaan. Dadkan waxaa ka dhexeeya waa wanaagga iyo khayrka, in shar iyo shiddo ay dhex martana ma rabno.